Xoghayaha fulinta dowladda hoose Burco warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay maalinimada berri ah ay bilaabayaan ololaha ay kaga saarayaan xoolaha kala duwan gudaha magaalada Burco. Waxaanu xogayuhu faray dadweynaha Burco in inta ka horraysa maalinta berri ah ay xoolahooda ka saaraan gudaha magaalada. Haddaba waa kan xogaye Cismaan Maxamed Sheekh oo si faahfaahsan uga hadlaaya.
Fadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka ee ahaa bishan Oktoobar ee berri, insha Allahu tacaala, 1da tahay in dhammaan xoolaha magaalada Burco aan lagu arki karin. Wakhtigii golaha deegaanku ansixiyena la iclaamiyena berrita yahay. Waxaanu ku celcelinaynaa oo dadweynaha iyaga u sheegaynaa reer Burco, berrita haddii Alla ka dhigo bisha Oktoobar 1 tahay, dhammaan xoolaha nool magaalada Burco, sidaan hore u sheegnay, horta lo'da iyada laga saaro oo aan laguba arag lo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay toona. Adhigana sidii aanu hore u sheegnay, isagu waxa weeye in nidaamkii hore, maadaama gobolkan Togdheer dad badani ay ku tiirsan yihiin oo ay ku nool yihiin, waa in xoolaha adhiga iyaga sidii raaca loo raaci jiray, dadkii raaci jiray ee subaxii magaalada ka kaxayn jiray, maqaariibtana soo hoyn jiray, ee aan adhiga iyo magaaladu isba arki jirin, nidaamkiisa isagana haddii Alla ka dhigo berri laga bilaabo in loo sameeyo oo noofka xoolaha aanu berri ku aragno suuqa in lala wareegayo oo uu neefkaasi boon yahay. Dadweynaha waa ku adkaynaynaa, waa ku celcelinaynaa. Berrita haddii Alla ka dhigo ololihii ballaadhnaa baannu qaadaynaa. Neef xoolaha suuqa kuma arki karro, waannu ku celcelinaynaa. Dadku waxa wanaagsan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya", dhegihii waansan baa waansan. Magaalo madaxdeennii Burco waa aragteenoo laamiyadii si fool xun bay xoolihii u daadsan yihin oo ay u dhex fadhiyaan, shaariciyadii u joogaan oo suuqyadii u joogaan. Marka waxaannu leenahay xooluhu waa xoolaheennii, laakiin xoolihii iyo magaaladii weyn la kala duwaa nidaamkoodii. Neef lo'a laguma arki karo berri laga bilaabo magaalada Burco, hadday tahay maalin iyo hadday tahay habeen. Adhigana sidii aanu horeba u sheegnay, waa in subaxii la raacaa dadkii lacagta qaadan jiray, awalba dadkuu dhiiban jireen, inaan magaalada gudaheeda lagu arki jirin. Sistamkii ee maqaariibta habeenkuu guryaha uu ku soo xarun jiray, adhigana waa in laga dhigaa. Waanu ku celcelinayna taa.
Hadalkani xogayaha fulinta dowladda hoose Burco ayaa ku soo beegmaya kadib markii kalfadhiyo kala dambeeyey golaha deegaanka Burco ay qodobo kaga soo saareen xoolaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco gudaheeda.